Waa aroor Jimco ah, bisha Januari waa 10 sanadka 2025-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii barkii aroornimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada dhegeystayaal aad idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulada Puntland iyo Galmudug oo magaalada Gaalkacyo ka soo saaray go'aano xal loogu raadinayo dagaal laba beelood ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug.
Waxaa la go'aamiyey in muddo 7 cisho gudahood ah lagu qabto guddi ka garnaqa khilaafaadka labada beelood oo muddo soo jiitamayey, kuwaas oo aan u aragnay inay arrintan dhexdhexaad ka noqon karaan. Waxaana xibnahaasi aan isla garanay inay noqdaan kuwo ka madax bannaan labada beelood.
Waxaad kaloo maqli doontaan falanqayn ku aadan musharaxnimada Soomaaliya ee kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Barnaamijka umuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, balse waxaa ka horeynaya intaasi oo dhan warkii caalamka. Dab cusub ayaa Khamiistii sababay in dad laga daadgureeyo gudaha iyo hareeraha magaalada Los Angeles ee gobolka California dalka Maraykanka, xilli dabdamiyaashu ay ku dhowaayeen inay si guul ah u bakhtiyaan dabkii dhimashada iyo burburka baahsan u geystay gobolkaasi. Dabka Kenneth ayaa galabnimadii Khamiistii ka bilowday dooxada San Fernando oo u dhow xaafadda West Hills. Amarka daadguraynta ah ayaa quseeya qaybo ka mid a degmooyinka Ventura iyo Los Angeles. Awaamiirtan ayaa yimid iyadoo mas-uuliyiinta degmada Los Angeles ay ku dhawaaqeen dabka Eaton ee ku dhuftay aagga Pasadena oo bilowday habeennimadii Talaadadii inuu baabi'iyey in ka badan 4000 ilaa 5000 oo dhisme iyo gaadiid isugu jira. Kumanaan ka mid a dhismayaal kale oo ku yaala waa Palisades Pacific ee xeebta ah ayaa sidoo kale gubtay. Dabka Kenneth ayaa ka kacay wax ka yar 3 2 waa 3 kilomitir meel u jirta dugsiga sare ee El Camino, halkaasi oo dadku ay gabaad ka dhiganayeen, laakiin labada dab ayaana waxa ay ka kala kaceen meelo isku jira ilaa 18 kilomitir. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadal uu magaalada Rooma kula yeeshay dhiggiisa dalalka Yurub waxay isla garteen baahida loo qabo in la dhiirigeliyo xasilooni ka hirgasha Suuriya, sida ay saraakiishu sheegeen, xilli Turkigu uu ku hanjabayo in ciidamada Kurdiyiinta ee ku sugan dalkaasi uu dagaal la geli doono. Blinken ayaa ku jiray lugtiisii ugu dambeysay ee waxa ay u badan tahay inay noqoto safarkiisii ugu dambeeyey isagoo ah diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ka hor inta uusan madaxweyne Joe Biden xafiiska ku wareejin madaxweynaha la doortay Donald Trump 20-ka bishan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa sheegay in ay reer galbeedku raadinayaan Siiriya xasiloon oo madaysan kadib markii fallaagadu ay hogaaminayaan Islaamiyiinta ay afgembiyeen hogaamiyihii muddada dheer xukumaya dalkaasi Bashaar al Asad. Dowladaha reer galbeedka ayaa isku raacay in loo baahan yahay in la difaaco dadka laga tirada badan yahay kadib markii la riday Asad oo gacan bira dalkaasi ku xukumayay balse ahaa nin calmaani ah. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku baaqay in dhammaan kooxaha Suuriya ay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha oo ay ilaaliyaan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, ayna xaqiijiyaan in Suuriya aysan noqon khatar deriskeeda ku wajahan amaba aan loo adeegsan fadhi ay yeeshaan kooxaha argagixisada ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga inta. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad nagala socotaan, subaxnimo wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu ku horreynay kulan u socday wasiiro ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana laga soo saaray go'aano lagu xalinayo colaad beeleed khasaare geysatay oo ka aloosan galbeedka gobolka Mudug. Wasiirada ayaa go'aankoodaasi ku sheegay in guddiyada nabadda ee kasoo jeeda beelaha dagaalku dhex maray iyo guddiyada farsamaduba ay labaduba la shaqeeyaan mas-uuliyiinta labada maamulna kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa in colaad ay mar kale soo laabato. Haddaba waxyaabaha lagu heshiiyey ayaan khadka telefoonka magaalada Gaalkacyo kula xiriiray wasiirka madaxtooyada ee Galmudug Maxamed Faarax Talyaani.
Maxamed Bashiir, waa mahadsan tahay walaalkayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ku sugnayn magaaladan Gaalkacyo annagoo wafdi heer wasiire ah oo ka kala socnay dowladaha Galmudug iyo Puntland. Waxaana halkan looga arrinsanayay sidii nabad waarta loo kala dhex dhigi lahaa beelo walaalo ah oo weliba deegaan wadaag ah oo wada.
Dega galbeedka gobolkan Mudug. Waxaana ugu dambeyntii wufuuddaasi labada dhinac ka kala socotay iyo cuqaasha iyo waxgaradka ugu dambeyntii laysla gartay dhowr qodob oo aan u aragnay inay xal u noqon karaan colaadan soo noqnoqotay ee u dhexaysay beelahan walaalaha ah.
Marka qodobada ugu muhiimsan ee wadahadalkiina ka soo baxay?
Qodobada ugu muhiimsan waxaan isla garanay si arrintan xal waara looga gaaro in iyadoo la fulinayo go'aamadii laga gaaray wejigii hore ee gogasha nabadeynta beelaha walaalaha ee deegaankan wadadega, waxaa la go'aamiyey in muddo 7 cisho gudahood ah lagu qabto guddi ka garnaqa khilaafaadka labada beelood oo muddo soo jiitamayey, kuwaas oo aan u aragnay inay arrintan dhexdhexaad ka noqon karaan. Waxaana xibnahaasi aan isla garanay inay noqdaan kuwo ka madax bannaan labada beelood. Qodobada kale oo aan isla xusnay waxaa ka mid a in xal laga gaaro dhacdooyinka ugu dambeeyey ee heshiiskii wejigii hore ee gogosha nabadeynta beelahan, in iyadoo arrintaasi la iska kaashanayo in labada dhinac ay si hoose u wada eegaan oo dhacdooyinkaasi ayagana xal waara laga gaaro.
Waa tahay. Marka maxaa xiga oo tallaabo ah oo aad idiin qorshaysan inaad qaadaan?
Mar walba walaalow, sidii aan horeyba kugu sheegay, labadan beelood ee deegaankan ku dagaalamay muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku kala abtirsadeen ama ay ka kala tirsan yihiin dowladaha Galmudug iyo Puntland. Waxaana labada maamul ay arrintaasi geliyeen waqti iyo juhdi aad u fara badan. Dhowr bilood ka hor waxaa magaaladan Gaalkacyo yimid madaxweynayaasha labada maamul Galmudug iyo Puntland, Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana iyadoo dhinacyada kala gedisanay arrintaani ay qusayso la kaashanayo laga gaaray xabad joojin iyo in colaadda la dhameeyo, iyadoo sidoo kaletana deegaankan la keenay ciidamo isku dhaf ah oo markaasi labada beelood la kala dhex dhigay. Hase ahaatee muddo kadib colaaddii dib ayay usoo laabatay, waxaana labada dowladood mar kale ay dib usoo magacaabeen wafuud kala dhex gala beelahan oo ka qayb qaata sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana maanta ugu dambeyntii aan isla garanay qodobadaas aan hadda kuu sheegay.
Marka ma idiin qorshaysan tahay in mar kale ciidamo labada dowladood ka socda lakala dhex dhigo beelahan?
Arrintaasi meesha kama marna, laakiin waxaan isla garanay in marka hore laba huraan ay tahay arrinta in si hoose loo farageliyo, khilaafaadka labada beelood ka dhexeeyana laysla soo qaado oo gogol xaar laga sameeyo, layskuna keeno cuqaasha, waxgaradka iyo weliba dhinacyada ay arrintaani qusayso. Sidoo kale waxaan isla garanay in arrintan colaadda beelahaani oo ahayd mid muddo soo lalaabanaysay oo dhinaca daaqsinka weliba ka imaanaysay, in aysan lama huraan tahay in cid labada dhinacba ka madax bannaan la helo. Sidaa darteed ayaan waxaan isla garanay in la magacaabo xubno ka madax bannaan labada beelood oo isugu jira cuqaal iyo weliba culamaa awdiin. Arrintaas ayaana hadda socota, waxaan rajaynayaa in xal waala laga gaaro.
Waa tahay wasiir Talyaani, marka laga tago colaadan, colaado kale ayaa meelo ka mida Soomaaliya ka socda. Galmudugna way qeyb bay ka tahay oo Galguduud dhowr mara wax ka dhaceen, Mudug waatan hadda aad wadahadalka u fadhisaan. Marka waxyaabahan la isku haysto ee qabaa'iladu isku dagaalayaan, ka dowlad ahaan ma idiin qorshaysan tahay inaad si dhaba u daraasaysaan oo aad xal waara uga soo saartaan?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Colaadaha iyo dirirta u dhexaysa beelaha inta badan wada dega ee goboladan ay ka taliyaan dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo weliba guud ahaan Soomaaliya waa mid soo noqotay sida aad sheegtayba. Mana ahan wax Galmudug ama Puntland keliya ku kooban. Hase ahaatee labada dowladood waxaa mar walbaaba annaga dhexdeena naga go'an in aan doorka dawliga ah meesha laga saarin, gaar ahaana Galmudug annaga waxaa noo qorshaysan inta aan ka talino in deegaanadan nabad lagu noolaado oo beelaha walaalaha ee wada dega ay si nabada ku wada noolaadaan, xoolahooduna ay si nabada ku wada daaqaan. Ma jirto meel xal waara looga gaaray colaad qabaa'il. Hase ahaatee inta badan dadaalka dawliga ahi waxaan isku daynaa inta badan is noqdo mid aan meesha ka maqnayn oo doorka dawliga uu yahay mid muuqda.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka madaxtooyada ee maamulka Galmudug Maxamed Faarax Talyaani oo khadka telefoonka igu warramay. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel walbood naga maqli kartaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in sanadkan ay u sharaxan tahay in kursi ay ka hesho 15-ka xubnood ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan weligeed xubin ka noqon golahan tan iyo markii la aas-aasay 2004-tii. Soomaaliya ayaa sanadkan ku fadhiisatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay ka tarjumaysaa musharaxnimada Soomaaliya? Maxayse tahay muhiimadda Ay leedahay in ay xubin ka noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga? Su-aalahan iyo kuwo kale ayaan weydiiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad.
Murashaxnimadan ama sharaxaadan Soomaaliya waa caadi, waa wax soo daahay. Soomaaliya iyadoo ka mid ah, iyadoo ah xubin AU-da ah ama dhulka Midowga Africa, mar horey ahayd inay hay-adaha kala duwan ama qeybaha kala duwan ee AU-da ay ka mid noqoto. Muddaynu ka maqnayn adduunka. Marka hadda oo aynu soo kabanayno, sanadahan dambe oo dhan waa raadinaynay inaanu sida hadda dhacday UN-ta ka noqono.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Golihiisa amniga xubin ka noqono. Hawl bilaabatay bay ahayd mar hore, haddana soo dhamaatay, waa inagaa xubin ka noqonay. Golaha amniga AU-ga iyagana waan isku daynay. IGAD inaan madax ka noqono waa isku daynay. Waxaa noo suurtagalay hadda inaynu qofka labaad ee IGAD inaynu nahay uu yahay qof Soomaaliya, madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare. Waa arrin ku timid dadaalo ay dowladda Soomaaliya samaysay. Marka waa macquul, waana waktigeediina waa la joogaa inaynu dalbanno golaha amniga ee AU-da inaynu xubin ka noqono sidaynu uga mid noqonay golaha amniga ee Qaramada Midoobey. Waxyaabo markaan ina taageerayaa jira, waxyaabo culaysana waa jiraan oo ina ka hor imaanaya. Waxyaabaha ina taageeraya waxaa ka mid ah ka mid noqonshaha golaha amniga xubintaan aan joogtada ahayn sanadka 2025 ilaa iyo 2026. Caadi waxa uu ah AU-da in xubintii golaha amniga ee Qaramada Midoobey Afrikaan ay xubin ka ah inay AU-dana ka noqoto si ay isula socdaan. Maxaa yeelay markaad xubin ka tahay UN-ta golaheeda amniga, ma mateshid keliya Soomaaliya, waxaa mateshaa qaaradda Africa. Booska waxaa iskale qaaradda Africa, waa saddex boos oo qaaradda Africa iska leedahay. Marka of course Africa waxay raadinaysaa xubno kale inay ku yeelato, inay noqoto taas. Marka waa dood kaleeto inay ka mid noqoto xubnaha joogtada ah. Sida hadda uu qaabku yahay waxaa weeye xubnaha UN-ta Africa ka mid ah, Africa oo dhan baynu mathalaa. Marka maadaamaynu Africa mathalo, inaynu maxaa yahdaa golaha amniga Africa ka mid nahay, waxay suurtagelinaysaa mathalaadaas inaynu sidii xog iyadoo ku dhisan fekerka Africa golihiisa amnigu suu yahay inaynu xagga geyno. Marka taa waa inoo hiilinaysaa maadaama hadda aynu xubin ka nahay meeshaas. Waxyaabaha ina ka hor imaanaya waxaa ka mid ah innagii ayaan weli dowladnimadeeni iyo madax banaanideeni iyo qarannimadeeni aysan taam ahayn oo kala dhantaalan tahay. Innaga ayaa AU-dii hadda ay ciidamo inoo soo dirayaan ilaaliya nabadeenna. Golahan amnigana waa Afrikaankuna waa kuwa maamulaya ciidamadaas laynoo soo dirayo. Marka meelahaasaa culays ka imaan karaa, laakiin Afrikaanku iyagoo tixgelinaya inaynaan ku yeelan Kaalintaynu ku lahayn AU-da xagga mathalaada muddo waa laga yaabaa inay, iyo saan kuu sheegay, inagoo hadda xubin ka ah UN-ta golaheeda amniga, waa laga yaabaa inay tixgelin gaara inoo sameeyaan.
Waa tahay wasiir, maxaa muhiimadda uu leeyahay guddigan nabadda ee Midowda Africa oo Afrika u leeyahay in dalku marka uu ka mid noqdo waxyaabaha uu ka soo dhacsan karo amaba awoodaha uu yeelan karo marka guddigaasi uu xubin ka yahay?
Horta waa mare waa prestige. Waa sida hadda arrintan Soomaalidu hadda u dabaaldegayso, oo mararka qaarkood positionada sida loo malaynayo waa ka badbadin waxa ay qaban karaan, laakiin prestigeka inaad magacii dowladnimadaada ayaa ku sharfan in aad xubin ka tahay meel lagaga tashanayo, meel club, maxaa la yihahdaa, naadi yar oo kooban, mathalan 15, AU-duna waa 15 dal baa matali kara xubno ka ah golahaas, UN-tana 15 dal. Marka 15-kaa dal out of boqol iyo, maxaa la yidhaahdaa, 193 dal oo UN-ta membershipkoodu yahay, inaad 15-kaa ka mid noqotid waa sharaf. Marka taas magac ahaan weeye, AU-duna waa la mid. Tan labaad, waxaad fikrad ku leedahay, inkastoo dee aadan lahayn awoodda ay leeyihiin dalalka xooggan, sida mathalan kuwa joogtada ah ama dalalka waaweyn markay Afrika noqoto oo kaleeto, Nigeria iyo dalalka lamidka maaragtay, inkastoo aadan miisaankooda lahayn, laakiin waxaad joogtaa golihii lagaga tashanayey waxa la yidhaahdo amniga iyo maaragtay peace and security-ga ee Africa. Golaha amnigu ama UN-ka ha noqda ama AU-da ha noqde, wuxuu ka shaqeeyaa, ka taliyaa nabadeynta iyo xasilinta ama adduunka ama dalalka Afrikaanka. Marka meeshaas talaad ku leedahay. Marka faa'iidooyin ku jira waa sidaas: waa mid sumcadeed ama prestige oo dal iyo dad, iyo mid ah inaad dee talada go'aamada la gaarayo aad tala ku leedahay. Haddii marka aad tahay qof garanaya ama dal garanaya arrimahaas siday loola falgalo, ama maaragtay aada uga fekera, ama aada maaragtay mawqifyo mas'uula qaata, waa lagugu ixtiraamayaayo waxaad ku mutaysanaysaa in lagu dhegeysto oo codkaagu uu meel maro.
Waa tahay wasiir, ugu dambeyntii, Soomaaliya sida aad sheegtay waa dal colaad sukeeye ka soo kabanaya oo dowladnimadiisii dib u hananaya, haddana Qaramada Midoobay in golihii ammaanka ay xubin aan joogto ahayn ka helaan, sidoo kale AAC lagu biiray, guddiga nabadda ee Midowda Africa ay isku diyaarinayso, sida aad sheegtana IGAD qofka labaad ay Soomaaliya hadda ka tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan marka isku xuuriso, maxay uga dhigan tahay ka dal ahaan, Soomaaliya ahaan?
Waxay ka dhigan tahay horumar, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, horumarkii dowladnimada aynu soo wadnay sanadihii ugu dambeeyey, oo waxay, maxaa la yidhaahdaa, abaalmarintiisii ayay ka dhigan tahay, adduunka oo aqoonsanaya inaynu soo gaaray wakti la tixgeliyo codsigeenna. Waxyaabahan hawl bay u baahan yihiin. Hawshaas mar horey soo bilaabatay. Marka waxaa ka mid ah mathalan deyn cafiskii, sanado badan buu soo socday. Waxaa ka mid ah hubkii, maxaa la yihahdaa, cunaqabatayntii layna ka qaaday, muddo badan bay soo socotay, shuruudo badan oo layna ku xiray baynu buuxinay. Marka tani horumarkaa socda ayay qayb ka tahay. Haddii aynu marka ugala sii dhowaano oo aynu dowladnimadeena sii xoojino oo wadajirkeenna iyo afgaradkeenna soo xoojinana, haddee horumar noo sii soconaya weeye, tixgelin ayaynu dunida ka mudannahay baynu ka helaynaa. Haddii kaleeto aynu ku noqonno dhaqankii ina burburiyeyna, waxba inooma tarayso inaynu inta kursi ka noqonay ama AU-da ka noqonay. Waxaynu noqonaynaa Fursadahaasi fursado aynu dayacnay ay noqonaysaa.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo khadka telefoonka igu warramaya. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Umuuraha Islaamka. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa soo diyaariyey.